Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maqashay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, waxaa looga yeeray meeshii Xalana ahayd. Markii nimankii mucaaradka ay Xalana tageen, waa kuu dul istaagayaa qodobkaas isagoo xaqiiqa, waa qodobkii ugu dambeeyey wey. Ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xalay wuxuu soo saaray shalay waraaqdan. Wuxuu fahmay sallaanka uu siyaasadda hadda ku fuuli karo, wuu fahmay. Nimankaa Mareexaan reerkii Daarooda bacmadow intay ku riteen halkaas harsadeen bay hadba qolo kula shaaxaynaya. Sababta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu Puntland iyo Jubbaland uu shuruudda uga dhigayo, isagana waa ku dul istaagaya. Hal mar kadibkan bal ila daawo. Wax badan baa idila hadlay oo idila hadlay oo idiin sheegay oo Puntland waxay noqotay shirkad ilma Binu Xameyti u gacan gashay. Bal muuqaalka hal mar ila daawo.
Inay deganaan karto, inay xoolaha ku xeraysan karto, inaan u ogolaanay inay meeshaa degto, cid kalena isaga hadli karno.
Dhulkan odayna mas-uul kama aha, odayaal haddana mas-uul kama aha, cidda moo ka hadli kartana ma jirto.
Waa kaas, waa guddoomiyihii gobolka Karkaar magaalada Qardho iyo taliyihii booliska gobolka Karkaar. Labadu waxay leeyihiin Siciid Cabdullaahi Deni naagtiisa, waa Siciid naagtiisa Ijaaba Binu Xameyti weeye, inay furato shirkad caanaha geela gadaha iyo maamadu geela gadgado ma ka hadli kartaa. Anugu ma idiin sheegay inay naagtu shirkad leedahay Deni? Soo idiima sheegay qodobka? Haa amaga soo qora. Waxaa kalaa maanta idiin sheegaya, ma ujeeda inuu magaalada Boosaas ku dhuumanayo oo uu joogo shirkad? Waxaa jirta walaalkiis la dhaho, nin la dhaho Liibaan uu leeyahay oo guryo Boosaas ku yaalo, Kamaaldiin uu intuu habaystay dowladda u degan tahay, kaamirada u yaalla meesha, xoolihii dowladda o dhan baa lagu cunaa. Hadda bajetka madaxtooyada meesha lagu cunaa, ilma diyaana looga soo cararay baa lagu leeyahay. Markaas taasuu dhaqaalo kobcin u sameeya. Qofka isaga kasoo horjeesta, wasiirada meesha degan iyo gabdhaha meesha degan iyo qof aan clip laga hayn ma jiro. Qof isdhaqaajin kara male, kulli kaamirada ugu xiran, xaggaas xogta dhan ku kaydsanaa. Hadda mishaarkiiba waxaa la kordhinaya mishaarkii meesha madaxtooyada looga soo guuray. Waa guryo Siciid Cabdullahi Deni walaalkii Liibaan uu leeyahay oo private uu leeyahay. Markaasaa dowladdii baa degan, madaxtooyadii lama deganaan karo, ilma diyaanaa looga soo cararay. War shirkad wiil jaadka gada hadda tahriibka aad la yaabantihiin. Shirkadan Ethiopian Airways yaa Puntland mas-uul uga ah? Wiilka Cabdulaahi, Injineer Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni bin Xameyti baa mas-uul uga ah. Fiisa markaad u baahan tahay, gabdhihii halkaa wadadaa maray, wallaahi wallaahi boqolaa looga tagaa, wallaahi wallaahi gabdhihii wadadaa maray, Algeria maray, gabar aan hoosteeda ku bedelan ma jirto fiisaha ay heshay. Gabar reer Puntland oo aan ii warramin ma jirto. Waa loo yeeraa, Green Castle baa lala tagaa. Waxaa fangaraysa qolada BMBF ta fangaraysa shirkaddaa. Shirkad fiican baa ku ogaa. Hadda waxay noqotay digada noqotay. Gabadha reer Puntland hal habeen oo lala sexdo baa fiisihii Algeria loogu bedelaya. Wiilasha halkaa maray, nin aan walaashiis ama saaxiibtiis aysan fiisa usoo qaadana waddada ma marin. Uma wallahi diyaaradana lagu saarin, dowladda ku saaraysa Ethiopian Airways, fiisaha Algerian dowladda ku saaraysa. Laakiin waxaa kaa xiga lacag aad kusii dartay, weliba jirkaagana ka ganacsatid. Shirkad baa u gacan galnay hooley hooley ah. Meesha waxaa ka socda haddaan kuu warramo caloosha ku rogmaysa. Markaasaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa saa yeelay, Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasan Sheekh Maxamuud wiil reer Puntland sawirkiisa halkaa ii suraya, wax walba wataniyo saa waxa aan qabna reerkiisu ma qabaan. Mahawiya ilma Binaxmayti leh, masaawiya caanas ku haysta, waa kuwa dadka si bilaadan caadi ay u nool yihiin. Annaga marka xayndaab qabyaaladba xayndaabna loogu xiray. Markaasaa waxaana la geliyay xabsi dusha ka banaan baana la geliyay. Warkaasa waxaa idiin sheegay maalin walba nalooma hadlo, nalooma hadlo. Anaa idiin hadlo, laakiin waxba ma dhegeysataan. Jacayl baa idahaya, Ilaahay jacaylkaa idinka saar. Laakiin aniga ninka waxaa igu ballan ah inuusan Xasan iyo ummadda Soomaaliyeedba iiga dhigin cadow. Waa ballan wey. Isaga cadow ka weyn inuusan Puntland jirin, waana ka saaraya Puntland. Waa ballan Ilaahay wey. Idinku marka qabyaalad iyo nin jacayl iyo nin nacayb iyo war Xasan mandate buu leeyahay, mandatekiisu wuu tegaya berri buu, shaluu yimi, berri buu ka tegayaa meeshaan. Laakiin yaan lagaaga dhigin wax dadka cuna. Lacag baa la siiya Yacquub Siyaad, lacag baa la siiya dadnimo xuna. Waxaaba kugu filan iyo wiilasha Daarood xataa lagaa ka haysta. Haddayba lacagba meesha taallaba, halkaas waxa la gadgadaya aad u barato. Markaasa kii run sheega waxaas leedahay lacag buu qaatay, lacag buu saaya. Xasan haddaan ka dhaansan karaa, wallahi waa waalan tahay. Laakiin xaqa iyo in la sheego dulmiga dadka reer Puntland halkaasay marayaan. Gabdhihin jirkooda laga ganacsado, tahriibtii la raro, dowladdu waxaa ka shaqayso, Deni naagtiisu Bin Xameyti, Ijaabi Bin Xameyti gado, waxaa la dhaho ii sheeg baalkii gado Gaalkacyo. Waa arkaysaan guddoomiyihii dhex taagan oo leh dhiiqada walaalayaal 7 maalin waxaan cunno. Ma dowladda raadin leh dadku waxay cunaan mise shacabkaa leeyahay? Haddana qadadii ka qado, haddana dhiiqada kaale kaa gurne. Ruuxaas ma caqli dad lala soo hor istaaga? Ilaahay baa kugu dhaari. Halkaasa marka dowladnimada marayna. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka federaalka jooga ee Hawiye Daarood leh ee danta Soomaaliyeed ka shaqeynaya, Ilahay baa kugu dhaariyay ummadda reer Puntland waxaas anyaxa anyaxu dhalay iyo familkiisa ilmo Binaxmeyti ka badbaadiyo. Waaya Telegram baa noo samaynayaa. Xogta ay gu soo diri kartaa reer Puntland, wixii khaldan, wixii dhaca isma aanu arag. Aniga ninkaa isu kahaydaayay. Waaya ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu fakeray, wuxuu is yidhi inuu nin Daarooda ahayd, Hawiyaa lax usoo sawirtay, Hawiyaa shalay kursigan ku saaray. Maxaa xal ah maanta? Nimankii Hawiye waa kuwa waa ka adkaadeene, maxaa xala? Hawiya see kaaga adkaadeen? Su-aal bis weydii. Maxaa Cabdullahi Farmaajo smart man wey, nin aad u caqli badan wey. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waa ninka Soomaali markay noqoto ugu taageeraha badan wey. Sababtu waa maxay? Qof kasta oo bini aadan arka ilaa Yacquub Siyaad maa, inta kale dadka lax buu u sawiri karaa. Aniga lax ima sawir waayis shantii sana anigu ninkaa waa diiday, hadda ma wato, laakiin wixii xaqiiqa inaan ka sheegaa muhiim ah. Maxaa Cabdullahi Farmaajo wuxuu ogaaday Puntland iyo Jubbaland inay yihiin sallaan siyaasadda lagu fuulo. Waa u maahmaahaya, maahmaah bay leeyihin. Intuu fahmay baa maahmaha kaaga samaynaya. Qooraa maxkamad tegey. Qoora, qooraha waa taqaanaa soo maa? Kan guska ka hooseeya baa maxkamad tegey. Wuxuu yiri, "Nimayo, aniga habeenkii o dhan banaanka dhaxan baa igu dishay," biyo. "Dhaxanta waxaa iisii dheer," biyo, "hoggaan," biyo, "anigu ma galo. Wixii hoggaan ka soo baxana, maaragtay, shaqada hoggaan laga qabtana wasakdiisu anay soo gaadhaa, saa u qubaysanayna waa daalay. Aniga marka waxaa rabaa ama hoggii inaan galo," buu yiri, "ama ilaga daayay dhibaa." Marka hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu fahmay labadan inay yihiin qooro, hoggaana aysan gelayn. Isagoo maadaama marka uu nin daaroodnimadiisa aaminsan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga waa idiin sheegay, waa isdagaaleen. Nina Hawiyuu ahaa, nina Daarood buu ahaa. Runtaa la rabaa. Anoo Yacquub Xasan Sheekh Maxamuud baa la socday, waa ka adkaanay ninkii Farmaajo, ashaarbahan dhulka ugu xiray. Laakiin yaa nagula xiray? Axmed Madoobe bin Xameyti, Axmed Jiis bin Xameyti iyo Dani bin Xameyti, labadii nin. Soo ninkii shaarbaha dhulka uguma xiray. Ninka hadda marka wuu fakeray markuu arkay nimanka Hawiye oo horta Farmaajo mucaaradka ma dhex tegi karo. Qodobkaas kusoo noqonaya. Qaabku dhex tegi kara waxa weeye, isaga iyo Khayra waa seedigiisa, waa soo dileen oo waa iskhiyaameen, isma arki karaan. Sheekh Shariif siyaasadda, Sheekh Shariif wuxuu siyaasadda kusoo daray Farmaajo. Farmaajona ma aqbalayo, waa nin qab aad u qab weyn weeye. Ninkii siyaasadda kugu soo daray ag fariiso ma aqbalayo. Haddii taariikhda dib loo celin lahaa, macnaha calashaan in booskaas isaga uu fadhiyo, isaga Sheekh Shariif buu dooran lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tuu wiilasha kabaa kaga aasay. Rooble iyo Farmaajo isma arki karaan. Farmaajo marka waxaa is weydiinaysaa, way uu u tegi waayey mucaaradka, u dhex tegi waayey? Muxuu dhex tagaa? Maragay beerka iska garaaceenoo Hawiye ayo oo og inuu ninkan ku yahay khatar ku yahay ba adiga waxaad leedahay muxuu u dhex tegi waayey? Farmaajo waa smart man wey, ma tegayo meeshaas. Marka uu fahmay labadan godhob hadda isticmaal biiri, Puntland iyo Jubbaland salaan ka dhigo, jaran jaran maaha siyaasadda lagu furo, salaan aad dul marto ka dhigo. Saasaa keentay marka Maxaa Cabdullahi Farmaajo inuu waraaqdaa soo saaro. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waa musharax madaxweyne weeye, waa nin Daarooda weeye, waa nin aaminsan isaga iyo shalay Hawiye inay isdileen. Saasuu Farmaajo aaminsan yahay oo guushana Hawiye raacday. Wuxuu kaloo aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu laba jeer soo noqday, inuu isaguna laba jeer soo noqon karo. Ciyaartaasna waxaa la dhahaa magaceeda shaxdaas ninkii yaqaana dhiib oo dhaqaaq. Marka Maxaa Cabdullahi Farmaajo waraaqda uu soo saaray wax kale maaha, labadaas inuu hadda salaan ka dhigto. Waa labadii ay shalay isdileen wey. Daaroodnimo kuma heshiin, gogol looma dhigin, meel isuguma keenin, laakiin dantiisu Farmaajo wuxuu ka dhex arkay inuu labadaa ku shaqaysan karo. Waayo labadaa maanta mucaaradkii baa diiday oo yiri doorasho qof iyo cod ha la aado oo saasa iyo saa ha la sameeyo oo kaas. Marka Maxaa Cabdullahi Farmaajo u arkayso mucaaradkaas uusan jaanis ku lahayn, labadan Imaaraadka u shaqaynaya buu hadda ku orkacsanaya. Qodobka isagana halkaasa kaga gudbaya, waana fahanteen baa umanaya. Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo tiimkii Nabadii Nololna halkan aan ka salaamaya. Waxaa leeyahay, war rag waa kala adkaan jiray. Anugu haddaa idin ka adkaaday, hadda welida madaxda kagama taagnin, laakiin maalinta fiicantii waa idin sheegaya, maalinta xuntiina dee dagaalka bartii uu naga soconaya. Waaya, waxaad maqashay ninkii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxa looga yeera Xalane. Xalana mar nimanka mucaaradka maxay u tagay?
Naga soo loxoniyo habar gidirtaan aan macnayniyo. Hadhow heesii ah, hadhow muuqaalka saarsada maantoo kale madaxana furane. Ware aniga waxaa ii saartaa heestii yaa tahay kuya Abgaal Cusmaan tolkayga markaa la joogo.
Hadda fiiri Khayr sawirkan saasuu leeyahay. Ciyaal kula soo ballama tiktokarada ma iga haysaa wey sawirka anoo beesha caalamka saa u dhex taaga, ma iga haysaa anoo mid saa wax ugu tilmaamaya aan leeyahay adigoo fiican tahay, you are good boy, yes, well, you are very smart man, anoo leeyahay sawir ma iga haysaa? Ha, nimankan mucaaradka waa tiktokers wey, hub ma haystaan. Aniga hadda fiiri, markaa wax fiiriyey, waxa siyaasi meeshan Soomaaliya maray anaa ka saameyn badan. Se aniga viewska lagu haystaa, TikTok waa lagu haystaa, Facebook waa lagu haystaa, ilaa hore wax falanqayntii waa lagu haystaa. Hadda Dani waa falanqeey, Farmaajo waa falanqeey, ilaa hore beerka Sheekh Shariif waa falanqeey, Cabdiraxmaan Cashuur waa falanqeey, Roblo waa falanqeey, Khayra waa falanqeey, kulli magaca halkaa igu qoran falanqeeye bay kulli ka turjumayaan. Waa noo jeedaa wey. Beesha caalamkaa soo hartay, Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeertay. Horta beesha caalamka inaa fahantid wey, dalka waxaa ku jira waxa la dhaho chapter 7. Lama aamini karo dalkan. Dalkan madaxdiisa Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Farmaajo, qof la aamini kara Deni midna ma jirto. Beesha caalamka dalkaa lacag bay ku bixisaa, laakiin beesha lixaad bay nagu tahay. Taa micnaheedu ma aha inay madaxweynaha ee afka qaban karta, ma aha. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markhaati ma ka ahayd oo Xasan Sheikhan xabad la dhaca meeda? Beesha caalamka maawiyaha keliya ka adagta. Waxaasaa isugu sheekaysaa. Beesha caalamka madaxweynaha way la hadli kartaa, waxay dhihi kartaa: "Madaxweyne, nimanka mucaaradka kaasoo dacwooday, dalkan maxaa u habboon?" Waxaasoo dhan way kala hadli kartaa. Laakiin beesha caalamka madaxweynaha ma dhihi karto sa iyo sa iyo saa samee, ma dhihi karto. Baxa caawu dhihi karaa, nacallaa idinka iyo cad fuftadiina cadba ku yaalay caawu dhihi karaa. Iyaguna way ogyihiin markaas inay jamaacada ku kiciyaan oo lacageeda siiyaan oo wixii caalamka siin jireen ka jaraanoo buuqaasoo dhan in la galo iyaguna ma rabaan, madaxweynuhuna ma rabo. Marka mucaaradka iyo muxaafidka isku dhegaysanayaan, laakiin Xasan oo saa yeel barida dhulka uma dhufan karaa. No, waddankaa madaxweynuu leeyahay, ra-iisul wasaaruu leeyahay, labadaa nin baan lagu dabafaylaa. Dib xasuustaada u celi. Maxaa Cabdullahi Farmaajo wixii ka bi'i waayey Soomaalida? Maxaa Cabdullahi Farmaajo iska qabatay? Muuse Biixina Somaliland baa iska qabatay. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali hadday aragtay inuu meel khaldan ku wado, iyagaa iska qaban kara. Hadda weliba Xasan Sheekh Maxamuud midaa kuu sheegay, Xamar lagama jecla, mikrofon la dhexmar, laakiin ninku dimuquraadi wey, nin dadka caburiya baa qori wata, balaayada ku mashquulsan buusan ahayn. Isaga waxaa u muuqata shacabkan inuu dowladnimo helo, aqoontiisa uga faa'iideeyo. Waa ninka waayeelka ah, waa nin dantiisa iyo siyaasadiisana yaqaano wey. Anigu aad baa ninkaas siyaasadda uga dhegadhegaya, waa xariif wey, lax siyaa dad u sawiray iyo dhuubiyo dhar waxa u isticmaalay. Nimankii waa kuwaasa waagii Puntland tambar kale meeday, sharaftu ka qaada, wuxuu ka dhigay wax maalaa yacni mucaaradkii mee bilaa sharaf buu ka dhigay. Xataa shacabka gobolka Banaadir uma wallaahi iyo eriyada qof ay haystaan male shacabka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ma ay jeclaan, laakiin Xasanka khaas u jecel yihiin shacabku, Xasanka khaas u wataan ee dowladnimadu shacabka waa ku daaleen. Halka waxaa tala ka siinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay: Xasanow, horta nimankan mucaaradka dalka laguma aamini karo. Dalkan wuxuu marayaa marxalad aad u xasaasiya. Haddaan qodobkii ugu dambeeya u imaado, aan kusoo gebagabeynayo, marxaladaha uu dalkan maraya waxaa ka mid ah in Al-Shabaab meel kasoo miciyeelisanayso, in nimankan mucaaradka ay Shabaab kalkaal yihiin, in intii hadda la hagaajiyey ay rabaan inay maanta afka ciidda u daraan. Waxaan kaa codsan lahaa, cadkayga ku cunay amase ku ciideeyey, waa se anigu yeeli lahaa, ama dalkan anaa sii hogaamin lahaa, ama nin Al-Shabaab baan gacanta u gelin lahaa. Hadda Daalibaan maxaa ka ba'ay? Waxba kama ba'in. Maraykanka waa la dhilgarayaan, deeqaha caalamka waa la siiyaa, dalkooda waa u hagaagay, qorigii waa iska dhigeen, buundooyin bay qodanayaan, waxaasoo dhan. Nimankan Al-Shabaabku ma aha argagixiso, waa urur mucaarad ah weeye. Saa u fahma hadda kadib, yaan been lagaa dhaadhicin. Nimanka mucaaradka ah, nimanka argagixisada ah ee khatarta ah waa Daacishta wey, waa international kuwaas. Kuwaas baddooda lama galo. Laakiin nimankan arsinaasha ah ama gaagaabka ama nimankan la dhaho Al-Shabaabka, ogow, waa urur mucaarada oo Soomaaliya ka tirsan. Iyaga iyo qoladaas mucaaradka xaabaha wiyaa u bixiyey beesha caalamka isku mid ba u yihi. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaan dhihi lahaa, ku wareeji waddanka oo dhan Al-Shabaab. Waxaa Ilaahay laga baryayso Al-Shabaab maaha, waxaa Ilaahay laga baryayso nimankaas Cisaaq maaha. Nimanka Cisaaqniyo oo irir Soomaaliya kuleeyihiin waddanka ku wareeji. Anuu talintaas ku siran, waayo nimankan mucaaradka sheeganaya, niman waddankan dantiisa, waa niman calooshooda bash ka fakaraya, calooshiisa iyo guskiisa iyo ilmihiisu ka fakaraya, qof kale uu ka fakaraya male. Saaxiib yaal, barnaamijkan barnaamijya intaan kulmi doono. Asalaamu calaykum.